أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن، وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا، وما تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب، ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sadaq Allahu alcadiim. Allaha barake.
الحمد لله القائل في كتابه: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم البعث والنشور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wanaagsan, arooryo suuban dhammaantiinba. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Kelmaddaydu waxay noqon doontaa dhowr qodob, waana soo koobi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo sabootin iyo sahaysiin iyo warbixin kooban biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa mahad leh. Wa huwa allahu laa ilaaha ilaa hu, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaah halkan isugu kan keenay baa mahad leh. Nabadgelyada, islaamnimada, xasiloonida, caafimaadka, ilaahaas baynu mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay dabadeed waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Suldaanka guud Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray, Sheekh Maxamed Ibraahim, Sheekh Mubaarak Jaamac, Sheekh Maxamed Yuusuf, dhammaan marti sharafta, Xaaji Farxaan, dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Xafladda idinkaa qurxinaya, waa mahadsantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda qiimaha badan leh aan aadka u jeclahay, ee haddii aanay iyagu isu keenkeenin runtii aynaan isuma nimaadneen. Waalidkaana waan mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda qiimaha badan leh ee markaskan ila daadiheeya oo aada iyo aada daacad u ah oo dadaal badan oo dhallinyar ah, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra. Mahadnaqa haddaan intaasi kaga tago iyo soo dhoweyntaba, waxaa runtii halkan iskugu aynu isugu nimi ardaydan qiimaha badan leh oo ardaydaydiia oo maanta halkan ugu xafladaynayno 226 arday oo saddex qaybood ka kooban. Qaybta qur-aanka dhammayska tirtay waa 87 arday. Qaybta qur-aanka 15-ka dhaafay, qaarkood Albaqray marayaan, qaarkood Alcimraan bay marayaan, 15 ma marayaan, laakiin waxaan miqdaarkaan ku eegna waa 15 inay ka sarreeyaanuna. Ardaydaasina waxa weeye 79 arday. Ardayda saddexaad waa ardaydan abaal marinayno oo kaalmaha hore gale oon xusnay uun, waa 66 arday. Dhammaantoodba waan salaamaya, waana soo dhaweynaya, waana hambalyanaya, jazaakum allahu khayran. Ardaydana soo dhaweyntooda intaasaan ku dhaafayaa. Kelmaddaan uga gudbayaa waxa weeye waa sahaysiin ama dardaaran. Dardaaranka wixii dardaarana anigu marti baa leeyahay oo culimmada iyo martidaan soo sharfay eena sharaftay ayaan u daynayaa iyaga. Marka ardaydu dhega furan bay ku dhegaysan doonaan dadkaa qaaliga ah Ee wakhtigoodii qaaliga ahaa inoo soo huray, dhammaantoodna way inoo soo wada socdaan. Sheekh Albaani baa soo socda, Sheekh Axmed macalinkaygii baa soo socda, Sheekh Maxamed Aadan imaamka Calimataan baa inoo soo socda insha Allah, weliba xanuun ka cabanaya Ilaahay caafiyo. Sidoo kale xildhibaanadii baa inoo soo socda, waa inay soo wada gaadhayaan insha Allah. Dardaaranka markaa intaasaa ka qaadan doontaa. Warbixintu ma badna. Madrasadu saa idiin sheegay 87da arday bay u dabaaldegaysaa iyo 79ka arday ee ifaadada ah. Sidoo kale 66ka ardayna waan abaal marin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Saddexda arday ee halkan ugu sarreeya jawaayisa arki doontaan baynu siinaynaa, oo ay ku jiraan eebaadhadii, kitaabada quruxda badan leh, biladaha iyo sidoo kale inanta u sarreysa hablaha aynu dahab guddoonsiin doono insha Allahu tacaala. Midhuun baan ku darayaa kuna soo gebagabaynayaa. Ardayda horta waa u ducaynaya, Ilaahay idin barakeeyo, culimmaduna waa idiin ducayn doontaa. Ilaahay mustaqbalkiina ha wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waalidkiinu idinka rajaynaya wax ka qurux badan Allah ha idin gaarsiiyo. Dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina kuwii ku toosa Allah idinka dhigo, kuwii loo aaya Allah idinka dhigo, kuwii la intifaacsado Allah idinka dhigo. Waa duco intaasi. Kelmad ogeysiisa, caqabaad iyo culaysyo fara badan iyo waxyaaba badan baa iska jira, laakiin madaaristun baan la qabnaa, wax gaar noo ah waa iska yaryahay. Sidoo kale haddii laga tegi waayo dee waa madrasadu inay ku shaqayso karo, taana madaaris badan baanu kala simanahay, waa laga bixi insha Allah. Waxaan kusoo koobaya hal caqabad oo runtii aan ogeysiis doonaya halkana waalidka aan iska siirno u mariyo. Halkaasi waxa weeye, waqtiyadan dambe culays badan baa waxbarashada ka jira, ardayda weliba gelinka dambe culays badan baan ku qabnaa. Xilli adag bay yimaadaan, iskuulley ka yimaadaan, dhib badan baa jira. Ardayga waxba xifdsanayn baa ku imanaya, qur-aankii iyo kiisii hore labadaba waa laga rabaa. Ardaydaasi markaa waxay u baahan yihiin xal. Xalka waxaanu istusnay wixii hore tagay waxa dambe bal in loo taliyo, oo ay kow ka tahay bal ardayda in ardayda gelinka hore intaanay iskuullada tegin qur-aankana loo dhammaystiri karo, mawaadda hoosena laga caawin karo, si ilmihii iskuulkana aan uga hadhi karin, qur-aankiina aan ugu silciyo dhibaato ugala dareemi karin. Arrintaasi waanu tijaabinay 2 sano ka hor. Arday baanu qabanay, ardaydii aanu qabanay si tijaabaa baanu qabanay. 2 sannadood ba ahayd inaanu hayno. Waalidkeenu waa iska wada deg deg meedhan, taladuna way ku yar tahay. Sanad markaanu haynayba laba yaaceen qayb madane, laakiin way ka faa'iideyenoo ardayga ugu yaraa 3 baa loo qoray sanad keliya, waana standard 3 buu u fadhiistay, class 3 buu fadhiistay. Waxaa igu jiray aniga laba inan baa igu jiray. Waan ka reebay sanadkii. Sanadkii ka dambeeyey buu qur-aanka dhammaystiray. 6 bilood, 5 bilood oo ka midana qur-aankan u adkeeyey. Iskuulkii oo 2 bilood la dhiganayay oo imtixaankii 2 biloodlaha la galay baan iskuulka ku daray. Waa maahiryara, waanu inala joogaa maanta, qolada qalinjabintiisuu ku jiraa. Iskuulka class 5 baa la fadhiisiyey, jiil jadiid iskuullada weliba ugu fiican xaafadda ka mid ah. Sidoo kale haddii aan la is odhan lahaa macalin Caftaax baa la garanayo, weji baa lagu fadhiisiiyey, dee imtixaankiisaa soo reebi lahaa. Marka imtixaankiina wuu gudbay, class 5 baa la fadhiisiiyey sanadkii hore, haddeerna class 6 weeye. Imtixaankii ugu dambeeyey 2 bilood la ahaa imikuu galay, 160 maadaa laga, 160 baa laga doonayey, 148 buu keenay maaradkii. Marka ninkaasi qur-aankana waa xaafid, iskuulkina 6 buu maraya. Waalidiintii iga hororsaday, iga hor carruurta igala hor cararay, 5 bay soo socdaan carruurtoodii, oo iyaga waxaa la qoray 3, isaguna 6 buu hadda sii socdaa. Marka class buu ka sarreeyaa bay ka dhigantay sidaa. Macnaheedu waa tusaale ilmaha qur-aanka lagu hayo. Kole culimmaduna way nagala hadli doontaa inay maskaxdu u furmayso, kama warwaray iskuulkiisa imanka. Marka qaybtii waxaan furanaa qayb qaabkaasa, wixii waalidee danaynaya way inoo iman doonaan insha Allah, waan iska kaashan doonaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinma mar labaad iyo mar saddexaad. Marti sharafta hadday tahay, ardayda, culimada, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Maxamed Yuusuf oo inoo ardaydana qaar dhalay, safarna inoo soo galay baan mahad celinaynaa. Sheekh Dirro inagu culus baynu mahad celinayaa, suldaanka iyo martida kale oo aada u qiimo badanba waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Dadweyne halkan isugu yimid Waalidka iyo mas-uuliyiinta madrasadda iyo culimada akhyaarta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, wax lagu farxo weeye jiilka ama dhallinyarada wiilal iyo gabdho leh ee soo koraya ee Ilaahay kalaamkiisii xafiday. Shakina kuma jiro kalaamka Ilaahay oo ardaygu uu xafido inay furo u tahay culumta kale oo dhan, haddii ay tahay culumta shareecada iyo culumta kale maadiga iskuulka lagu barto. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Ilaahay wuxuu kalaamkiisa ku tilmaamay qowl culus inuu yahay. Maskaxda markay qaadato qowlkaa culus, wixii kaloo dhan uu u fududaanaya. Marka arrintaas gumaysigu wakhtigu joogay wuxuu odhan jiray ilmuhu waa inuu malcaamadda soo maraa oo 3 jus uu yaraan 2 jus uu soo dhigtaa, isagoo uga jeeda culays badan oo ka soo gaadhi lahaa ilmaha wuxuu sheegidiisa iyo tarbiyadiisa iyo qoraalkiisa inuu kusoo fududeeyo halkaa. Waxaynu markaa ku faraxsannahay, hambalyaynaynaa, dhiirigelinaynaa dhallinyaradu mar walba Ilaahay kalaamkiisa inay u dadaalaan, ay ku horeeyaan. Waa kaa mucallimku inoo sheegay ardaydii qur-aanka xafiday inay fasalladii maadigana horeeyaan. Waxaa imika iska dhacday waalidku in badan waxaa loo dadaalaa cilmiga maadiga ah, laakiin cilmigii maadiga ahaana kii xaafidka ahaabaa kaga horeeya ka kale. Marka arrintaa waan dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay daayarta ha lagula dadaalo qur-aanka kariimka, innaguna aan ku dadaalno. Carruurtu baynu qur-aanka barnaaye, innaguna aan baranno oo aan wakhti samaysano. Waxaan xusuusin lahaa masaladaa uu ka hadlay Sheekh Cabdifataax ee carruurtii inay ku wareersan yihiin iskuulladii iyo madaariskii qur-aanka. Fikraddaasaan ku dhigay uu qabaa in la kala saaro oo ilmaha marka hore lasoo xafidsiiyo qur-aanka. Markuu qur-aanka soo xafido ee weliba uu sugo ee xifdigiisu si fiican ugu sugmo, iyadoo laga soo dhisay asaasiyaadkii hoosena, in markaa iskuulkii la geeyo. Kaga badan mayso 3 sannadood. Saddexdaas sannadoodna iskuulka intii dhaaftay waa loo soo kabaya. Carruurteennu waxbarashadii waxaa ka lumiyey inay sugaan oo ay wanaajiyaan 4 meeloodoo loo kala eryayo. Mar iskuulkiibuu ilmuhu dhiganayaa gelinkii hore, malcaamadii baa la geynayaa duhur iyo casar dhexdooda, bareefadiiyo meeluu luqada ka barta iyo kombyuutar baa la geynayaa casarka dabadiisii, mucallim baa haddana guriga loogu keenaya habeenkii oo la odhanayaa isaguna waxbuu kaa sugaya. Afartaa dhexdoodu ku wareeraya. Wixii loo dirayba isagoon suginba ayuu waaguu barayaa, sidaasu ku wadaya. Waxaa ka wanaagsan carruurta in marba qeyb loo daayo oo qur-aanka markuu ku takhasuso culumta kale maadiga iyo luqadahana la ysu raaciyo. Waxaa kaloo sii adkayn lahaa, tacab khasaar bay nagu noqonaysaa haddaynu nahay waalidka iyo mucallimiinta intoo qur-aankii dhallinyarada la xafidsiiyo haddana hadday ilaawaan. Waanu ka digayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, murabbigii ummaddani uu ka digay. Waxa uhi: tacaahaduu hada alqur'aani fa inahu ashaddu tafallutan min alibali fii cuquuliha. Qur-aanka ku dadaala oo ilaaliya, wuu ka fakasho badan yahay geel dabarka laga furay. Markaa da-yartii intii hore waynu ku dadaalaynaa, qur-aankii bay xafidayaan. Markay iskuullada galaan ama sekondariga ama jaamacadaha waxbaba kama hayaan qur-aankii. Marka waa inaynu u fikirnaa sidee u haynayaan, iyadoo la iska kaashanaya mucallimiintii soo baray. Ila waa tacab khasaare ilma aad 10 sano qur-aankii soo xafidsiinaysay oon waxba ka haynin, wakhtigu weliba ugu baahi badnaa ee uu sekondariga iyo jaamacadda ku jiray ama culumta kale kororsan lahaa. Markaa subac buu u baahan yahay ilmuhu maalintii intuu akhriyayaa, ma 2 jis mise 3 jis, mucallimkeebaa lala kaashanayaa iyo qaarigee. Taasina waa baraarujin kale si nicmadii Ilaahay uu ina siiyey nuqsaanteedii aynu isaga ilaalino.
Waxaa kaloon baraarujin lahaa macaankaa iyo malabkaa dhallinyarada aynu barnay inay macnihiisa wax ka bartaan, oo markuu ilmuhu meel soo gaadho dugsiyada dhexe ee uu tafsiirka aqbali karo ama sare, in tafsiirka qur-aanka wax laga fahamsiiyo, walow jisaska qaarkoodna ha ahaatee. Taasina waxay ka caawinaysaa tarbiyada qur-aanka, inuu qur-aanka ku tarbiyo qaato ayay ka caawinaysaa. Marka ilmaha in macnihii qur-aanka la baro, tarbiyadii aynu doonaynaa tacliimta la socotay ayay ka caawinaysaa. Marka arrintaasina waalidka iyo inay iska kaashadaan maamulayaashu, iyadana aad baan u dhiirigelin lahaa. Marka wax lagu farxo weeyaan dhallinyarada intaa la eg ee qur-aankii Ilaahay xafiday. Xujada qur-aankana waa inay iska ilaaliyaan oo dardaarankeenu marka macnaha qur-aanka ay bartaan waa inay ku dhaqankiisiina ogaadaan, oo xaafid caamilo waa inuu noqdaa, xaafid cibaadaysanaya, qof qur-aankii xafidsan oo cibaadaysanaya. Waa inay kaa muuqataa salaadii iyo dikrigii Ilaahay iyo soomkii aada soomaysa, salaatuleylkii waa inaad u kacaysa, salaaddii subax waa inaanad ka seexanayn. Wiil iyo gabadhaba mid kasta ha aadee, qofkii qur-aankii xafidsan haddii haddana cibaadadiisu daciif tahay, dee u kala kacsan yahay, waxa uu xafidsan yahay iyo wuxuu yeelayaa aad bay u kala fog yihiin. Markaa saxaabaduna waxay leeyiin qur-aanka waanu baran jirnay shan shan aayadood, 10 aayadood, maanaan sii kordhin jirin ilaanu camalka ku darno. Dhalinyaroy, waxaa laydinka doonayaa waalidku inaanu idinku canaananin oo aanu idinku celcelinin salaada u kaca iyo salaaddii maxaad u tukan weyday. Idinku waalidka waa inaad toosisaan insha Allah, oo habeenkii salaatuleylka iyo salaada subaxba waa inaad u toosisaan, waa inaad sunnaha soomtaan. Taasaa waxay idinka caawinaysaa qur-aanku inuu qalbigiina ku sugmo, oo cilmiga waxa xasiliya camalka. Ilaahay baa wuxu uhi wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, cilmi baa Ilaahay idin siinayaa. Ogaada xaqa Ilaahay waxaa soo raaca xaqa waalidka. Waxaa sidan fiican idinla soo dadaalay, idin maalgeliyey, wakhti iyo fikirba idinku bixiyey, mucallinka ka sokowiya maamulaha waa waalidka. Aad bay idinku warwarayeen. Waa inaa adeecdaan, waa inaa u ducaysaan, waa inaa hamiga fiican uu idinka filayo aa fulisaan. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa idin fasixi doontaa kolle howlo kalaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore marti sharafta, culimada sharafta leh, ugu horeeyo Suldaan Axmed Sheekh Axmed Sheekh Macalin Axmed iyo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo culimada kale ee sharafta leh iyo sheekheeni waa Sheekh Dirir iyo dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta kale joogta iyo waxgaradka, ardayda qiimaha badan leh, mudane iyo marwaba, waalidka, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaan uga baryayaa oon Ilaahay weydiisanayaa ardayda qiimaha badan leh ee maanta 30kii jis dhammaysay iyo kuwa 15kaba iyo kuwa kaleba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay qalbigiina ku sugo, dalkiinna iyo waalidkiin iyo diintiinnaba ku anfaca Ilahay idinka dhigo. Xalfad amba shir amba hawl la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd ayaynu isugu nimi. Xalfad la isugu yimaadana tii qiimaha ugu badnayd, meel qur-aankii Ilaahay lagu qali jabinayo oo lagu weyneynayo oo lagu hayo oo laga soo qayb galo, tii ugu qiimaha badnayd weeye. Anigu badin maayo hadalka, waxaan doonayaa saddex qodob oo qura inaan idhaho. Waxaan u soo jeedin lahaa waalidka, iyadoo sheekheeni weynaana ka hadlay, culimada kalena ka hadli doonta, waar aynu ku dadaallo oo ubadkeenna aan qur-aanka ugu dadaallo, oo awoodda Ilaahay baa leh, awoodda aan saarno sidii ubadkeenna aynu qur-aanka u bari lahayn. Iskuulka maadiga ah waxaa ka horeeya adigoo qowlkii Ilaahay bara, markaasaa ilmuhu hagaagaya oo maaragtay tacliinta kale ee maadigaana uu noqonayaa halka ugu qiimaha badan loo ka gelaya, waayo waa qof diin xambaarsan, waa qof qalbigiisa uu ku suntan yahay kitaabkii Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa Ilaahay kitaabka quraan laabtooda ku sugan Ilaahay naga dhigo. Sheekhu wuxuu sheegay War dadka waaweyn qur-aanka dhigta, mudane iyo marwaba, waa runtii qur-aanka hala barto, qur-aanka hala barto. Waxaa kaloon xoojinayaa inaynu luuqadda carabiga ubadkeenna intaynu ingiriisi iyo wax kala barayno, war luuqadda carabiga waxay fududaynaysaa qur-aanka Ilaahay. Luuqadda carabiga dadka waaweyn iyo dadka yarba aan barana baan leeyahay. Kaana waa soo jeedila, waa ra'yigayga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay carruurta maanta ka dhalinyarada qalin jabisay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku anfaco, kuwa ummadooda dalkoodana anfaca Ilahay idinka dhigo. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa madariisadda iyo macalinka, macalin Cabdifataax, inanka adeerkana aanu ahay, saaxiibkana aanu nahay. Waxaan leeyahay waxaad soo saartay wax weyn, hawl weyn baad qabatay, adiga iyo macallimiintaaduba iyo waalidkuba iskaa garab taagay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay adigana kaa saaysiiyo. Ilaahay saasaan kuu weydiinaya. Waxaan mar labaad u ducaynayaa sheekheenna qiimaha badan leh, suldaankiina Sheekh Macalin Axmed, oo midhihiisii uu beeray, midhihii uu beeray iyaguna ay midho soo saarayaan, oo macallinkii maanta ayna garab taagayaan midhuhuu soo saaray. Sheekh Axmedo, waa ku salaamaynaa, waa kuu ducaynaynaa, Allaha ku anfaco. Qarankan wax weyn baad u qabatay, xagga Ilaahayna wax weyn baad ka qabatay, ummaddana waxbaad u qabatay. Waa kugu hambalyana, waana kuu ducayna. Ilaahay miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha kuu saaro. Waxaan leeyahay macallimiinta soo saartay ardaydan Ilaahay ha ka saasiiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waanu idinku faraxsannahay. Anigu muddaan idinka maqnaa, muddada aan ka maqnaa 8 sanaan malaynaya. Dee 8dii sanaba sheekhu isagoo xaafadii iyo dunidiiba bedelay, maasha Allah, ayaa ku soo noqday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadalkii waan yaro badiyey, inaan intaa idhaa maan wada doonayn. Waxaan u soo galo inaan carruurta hambaliyeeyo oo la farxo, oo maanta aan haddii aan leeyahay hambaliyo, waana wax weyn. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Bal quruxdayda ka muuqata iyo sharaftayda ka muuqata, kitaabka Ilaahay baa xambaarsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu suldaanku
Ayaan aada ugu mahadnaqayaa maamulkeeda, macalimiinteeda, waalidkeeda, ardaydeeda iyo shaqaalaheeda kale kala duwan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka saddexaadna, dhammaan intaan anugu ka mid ahay ee ka soo qayb gashay xafladdan khayrka iyo barakada leh qur-aanka ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Inteennoo isku dhanna waxaan Ilaahay uga baryayaa in barakada qur-aanka Ilaahay inoogu naxariisto. Intaa markaan ka gudbo, annaga farxad weyn bay noo tahay. Iminka rag waaweyn baanu nahay, dookhuna wuu jiraa. Marar badan baan kelmaddaa idhahdaa, kelmaddaa gunta dookh, qofku wax xiiseeyaa jira. Dad waliba waxbay ka helaan, qof walbana waxbaa qanciya. Innaga waxa ina qanciya qur-aanka, ina qanciya qur-aanka ayaa farxaddeennu ku jirtaa, qur-aanka ayaa wanaaggeennu ku jira, qur-aanka ayaa cizigeenna adduunyo iyo ka akhraba ku jira. Markaa dookheenii haddii Ilaahay kaa ka dhigay, Ilaahow ikhlaas noogu dar baanu leenahay. Ilaahow naga aqbal, jannatulfirdows ila calaana noogu gee, adduunyadana noogu hagaaji. Intaa marka aan ka gudbo, berigii aan qur-aanka halkan ka bilownay, Sheekh Axmed asheekh asuldaan baan anigu idhahdaa. Asheekh sheekhaan horreysiiya, ilaa haddii kale qur-aankii baa naga baxaya meesha. Asheekh asuldaan baan idhahdaa. Asuldaan asheekh anuu ma idhaahdo, asheekh asuldaan saasaan ku, waayo taytalkaas qur-aanka ayaa mar walba inooga qiimo badan. Waxa uu ahaa shakhsiyad soo socotay oo Ilaahay qur-aankan uu ku soo saarayay. Waanu wada bilownay. Mar walba waxaan isweydiiyaa halkaa maamulaheena mu'asasatu Iqra Cabdilfataax uu ka soo baxay, qolkuu ka soo baxay baan garanaya, iyo halkii uu ka yimid baan garanaya, iyo macallinkiisa oo imika inala fadhiya, iyo qolkii wax ku bari jiray. Dee mu hayn qol sidan u qurux badan oo ilaa mukayafkii iyo airconditionkii lagu xidhay mu ahayne, wuxuu ahaa store.
Talow daaqad miyuu lahaa mise muu lahayn? Laba daaqadood buu lahaa, soo maaha? Waa bal adigu meel loogu talagalay in raashinka iyo alaabta lagu xareeyo oo arday wax loogu dhigayo ka war. Halkaasuu ka soo baxay uu qur-aanka ku bartay macallinkiina iyo maamulkiina. Dhib iyo rafaad badanna way naga soo gaadheen. Macallinkiinaasi hore oo sheekha sheekhiisa ah, marka uu wax baranayo jaaniska yare uu helo, meesha uu wax ka baranayo aan isugu iman jirnay, intuu soo cararo ayaan maalin maalmaha ka mida ku idhi, Sheekh Axmedow, bal warrano. Wuxuu idhi, waqtigaan ardayda sii daayey iyo waqtigaan halkan soo gaadhayo ayaan isku eegayaayo saan uga soo gaadho, ilan wuu soo cararaa dhididka ka da'aya. Ilaah baan ku dhaartay, waan xasuustaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay khayr inooga wada dhigo. Fikirkii aanu wadnay madaarista qur-aanka, tartankii qur-aankaanu raacina, tartankii qur-aanka ayay haddana nooga soo baxeen dhalinyartii ugu qiimaha badnayd ee inooga soo baxday ee tartanada noo geli jirtay. Ilaan haddaad intaad barnaamij soo dhigta la waayaba cid kuu gashaba, dhalinyartaasaa noo geli jirtay. Cabdifataax iyo Yuusuf Khidmiya baa noo geli jiray. Waxay noo noqdeen tusaalay noo noqdeen inaan ku dhiiranno inaanu sii wadi karno. Macallin Cabdifataax ama maamule Cabdifataax oo mu'asasadiisa maanta aynu marti u nahay iyo Sheekh Saleebaan ma ilaabi karayo. Dacwaddu qur'aanku aad bay u geli weyday magaalada Berbera. Qur'aanku Cabdilfataax iyo Saleebaan oo ilaa hadda jooga ayaa dacwadda qur-aanka ee magaalada Berberana inoo geliyey. Maanta magaaladaa la tartamaysa magaalooyinkii kale ee mararka qaarkood tartankiiba qabsatay ee kow noqday ardaydoodu, iyaga ayaa u sabab ahaa midhahayagii oon adduunka ku aragnay. Cabdifataaxna Hargeysu u soo wareego, midhahaa maanta na hor jooga ayuu na tusaya. Ardayda intaa leeg, Sheekh Maxamed Ibraahim baan anigu maqlayo 150 arday oo 166 arday, maasha Allah, maasha Allah. Waa juhdiga gelayaa intuu leeg yahay. Waxaa dareemaya un macallin wax dhigay, waxaa dareemaya un macallin arday qur-aan u dhigay. Xiisadda qur-aanku way ka adag tahay xiisadaha kale. Markaan imika intaasoo qof oo halkaa imika fadhida ayaan hal xiisad u dhigi karaya, ama waxaan u dhigi karaa xadiis ama science, kuu doonaha noqday, physics, chemistry, taariikh, geography, waan u dhigi karaa intiinaasoo dhan, waayo halkaas maad iga dhegaysanaysaan. Laakiin qur-aanku taa dooni maayo. Ardaygaa ka dhegayso, kaana ka dhegayso, kaana ka dhegayso, kaana ka dhegayso, kaana u mari, kaana u mari, kaana u mari. Marka macallinka qur-aanku uu ka culus yahay in raggaasi u badheedhaan oo ayna garab galaan oo aanu midhaha iyagii aragno oo midhahoodii aanu sii aragno oo aanu hor joogno. Farxad gaari caaw maanta noo samaynaysa adeer, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hamoodina inay tahay wax yaroo xaflad yaroon iska nimid oonu sacabka uun idinla tumanayna, maaha, maaha wallaahi. Farxad gaaray noo samaynaysaa, dhadhan gaaray noo samaynaysaa, qiimo gaaray noo leedahay annaga. Intaa marka aan ka baxo, dee xafladdu hadal badan ma qaadayso. Waxa aan dareemayaa madrasadda sidaasa, waana sida inoogu bilaabmaan madaaristu inay macallimiinta iyo maamulku juhdi sameeyaan. Marka dambena waalidku midhaha markay arkaan inay u gurmadaan. In la yidhaahdo guryaba ma laha awqaaf ah, ceeb bay nagu tahay si guud. Hadda laakiin la bilaabaa, waa inaynu u halgannaa sidii guryo madrasaduhu leeyihiin loo heli lahaa. Waalidku waa inay guddiis ka soo saaraan barnaamijka, waa in loo socdaa. Waa laga yaabaaba cid Ilaahay inuu inoo keeno inoo fududaysa oo waqafkaa ina garab gashee. Taana waan kula dardaarmayaa waalidka. Xaafaddan xaafad cusub bay ahayd, dee berigii halkan hodheelkan la furay cidla ayay ahayd. Imikana intaa soo socday magaaladiiba way xidhantay. Xaafaddana inay hesho madrasado qur'aana oo namuudajiya tusaale ah, inay macaahid shareecaa hesho oo tusaale ah, inay jaamacad hesho waa nicmo gaara. Intiiba waad haysataan maanta. Intaana inaad isku qoofashaan oo ardaygeenna lala dadaalo waa muhiim.
Waalidow taa dareensanaada. Waalidka waxaan ku leeyahay ilaa hadda anigu dee iyo Sheekh Axmed iyo weli maamulayaashii baanu nahay. Mar alla markaa ardaygu qur-aanka dhameeyo maanta shahaadada qaato ayaa qaar la waayaya. Ma jirtaa? Ma jirtaa? Haddaba qur-aanku ardaygu dhameeyo waa bilowgii jaranjaradii la korayey. Sheekha la yidhaahdo Alimaam Asiyuudi kitaabkiisa Culuumulqur'aanka, culuumta qur-aankee la barto, 83 baab buu ka dhigay oo qur-aanka xafsoo quraad iminka dhigataye 14-ka, waxaa tobanka qiraba marka la isku daro, alqiraa'aatu shaada oo la barto marka lagu daro waa hal baab oo 83-ka ka mid ah. 83-ka la baranayo waa hal baab oo ka mid ah. Maxaa idin hadhay markaa? 82, weliba kii koowaadna cagta unaad saarteen. Markaa ha u qaadanina, aada u barta, halkaa ka wada. Qodobka kale soo raacayaana waxa weeye akhlaaqda ha idinka muuqato oo akhlaaqdu ha inaga wada muuqato, maamulka ha ka muuqato, macallinka ha ka muuqato, ardayga ha ka muuqato, waalidka ha ka muuqato. Markaasaynu bulshada raadayn karaynaa. Ugu dambayn waxaan ku soo gebagabaynayaa sheekheenna iyo maamulaheenna Sheekh Cabdifataax iyo mu'asasadda uu isagu mas-uulka ka yahay, macallimiintiisa, ardaydiisa, waalidiintiisa iyo xaafadanba Allah idin wada barakeeyo, Allah idin wada barakeeyo. Hawsha qur'aankana inta Ilaahay ku ilaaliyey u gurmata Allah inaga dhigo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه سلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, binicmatihi tatimu asaalixaat, inoo nicmeeyey nicmo badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Nabiga udgoon baynu ku salliyaynaa sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Intaa kadib, runtii farxad bay ii tahay, waa hambalyeynayaa maamulka mu'asasada, macallimiinta, ardayda maanta xafladooda aynuu fadhinay qiimaha badan, tirada badan, waalidka sharafta leh, xuduurka dhammaantii, culimo waa la badan yahay, siyaasiyiin, xildhibaano, waynu badannahay dhammaanteenna, waa karaamaysannahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Si weyn baan idinku hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Runtii intii aan odhan lahaa waxaa yidhi sheekhaygii Sheekh Maxamed Aadan, anu awow baan idiin ahay, ka warrama, welina waa yaray soo maaha, xagga da'da waxba lagama xisaabiyo, waxa weeye weli waa la yaryaryahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Malaha aad ima aragtaan, miiska iga kiin qariy, waan gaabnay anigu soo maha. Marka sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cilmigu qiimihiisu waa in Ilaahay uu kaa reebo, waa inuu Ilaahay kaa reebo. Macallinkiina, maamulihiina Cabdifataax Cusmaan Cumar ee qur-aanka anuu igu dul akhriyay. Inaan macallimiintu mu'asasadu mar walba waa badan yihiin oo dad kalaa wax kula dhigaya, dhammaanna way kuga abtirsanayaan, laakiin isagoo anigu toos igu dul akhriyay. Suldaan Yuusuf iyo isaga iyo da-daas oo dhan waktigaa waa la koobnaa, mu'asasaduna way yarayd, toos bay aniga qur-aanka alxamdulilah rabbi alcaalamiin igu dul akhriyeen. Waa ku faraxsanahay in qur-aankii uu gudbay, dad badan ay soo baxeen. Meel kastoon tagana ardaydii waa ugu tagaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Karaamo iyo sharaf bay noo tahay. Wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay sida noo tusay qur-aankii oo la nashriyey oo sii gudbay, haddaan marar badan ku daba tukado xufaad runtii Ilaahay sabab nooga dhigay, Ilaahay baa soo saaray laakiin sabab uu nooga dhigay, waxaan rajaynaynaa aakharana inay wax nooga horeeyaan.
Ilahay saasaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay si aan la qiyaasi karaynin. Waxaana leeyahay halkaa laga sii socdo. Xayaatada qofka muslimku saddex suuradood baa xadiday, saddex suuradood, waana saddexdii suuradood ee nabiga ugu soo hordegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan aada u maqashiinayaa xuduurka oo dhan, qof walbana waa laga rabaa inuu saddexdaa suuradood ay aasaas u noqoto xayaatadiisa. Saddex suuradood, maadaama golo qur'aan uu yahay oo xaflad qur'aan aynu u fadhino, waynu isu faa'iideynaynaa naftayda iyo naftiinaba. Saddex suuradood baa la rabaa qofka mu'minka ah inay xayaatadiisa aasaas ay u noqoto, waana saddexdii suuradood ee qur'aanku uu ku iba furtay ama nabiga sala allahu calayh wasalam loogu soo hordejiyey. Suurat alcalaq cilmigay ka warramaysaa: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Idinka muasasadeenna maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha? Iqra bilmunaasaba yani, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasaa nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Qur-aanku intuu ku furtay waa kuwa, waa cilmiga iyo adaawaat lcilmi, waa qalinkii iyo wixii aan looga maarmaynin cilmiga barashadiisa oo akhris leh, iyo cilmiga laftiisii, iyo bini aadamku Ilaahay karaameeyey oo cilmiga lagu sharfay. Insaanku wuxuu ku sharfan yahay aqoonta. Haddii aqoonta uu ka qado, waxa weeye sharaftiisii wax badan oo ka mid ah ayaa ka maqan. Cilmigu xataa xayawaankiibuu kala fadilay. Xayawaanka la carbiyo wuu ka qiimo badan yahay kaan la carbinin. Bal xayawaanka la carbiyo marka la diro ee la yidhaha waxaa qabo, hadduu dilo, bismillaahi intii la diro eyga oo uu kala gooyo sagaaradii, waa la cunaya shareecada islaamka, bisinkaad u qabatay. Laakiin mid kale haddaad ugu dul tagto oo la kala garan waayo labada ka dilay, xaaraan buu noqonaya baktigaas, ama waxaa la dilay bakti buu noqonaya, waa laga tegaya. Macnuhu waa maxay? Kan aduu kuu dilay waa la tababaray, waa waxbaa la baray, aduu kuu qabtay, uu xarbiyey, isagu ma diloonayo, saa daraaddeed baad bisinka u qabanaysaa, waad diraysa. Laakiin kan kale isagaa diloonaya, isagaa diloonaya. Marka cilmigii maadaama xayawaankii uu kala fadilay, suuraddii qur'aanka ugu horreysay waxay ku iba furatay in qur'aan cilmiga aan kororsanno. Aqoonta waa aasaasulxayaa, noloshu waxay ku dhisan tahay. Saa daraaddeed baa nabigeena sala allahu alay wasalam maxaa la yidhi? Waqul rabbi zidnii cilma. Maanta meel baad soo gaadheen, aqoontii way idiin bilaabatay, waa in horey loo socdo ilaa aad min allahdi ila allaxd, dhabta hooyada laga bilaabo markaad wax kala garato ilaa luxudka ama qabriga aad ka gelayso. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam sidaasuu ahaa noloshiisu. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddii qur-aanka ugu dambaysay wey, 6236da aayadood aayaddanaa ugu dambaysay oo nabiga kusoo degtay sala allahu calay wasalam. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa culimadu waxay leeyihiin 10 cisho kama badnayn nabiga noloshiisa sala allahu calay wasalam. Ilah waa ka aqbalay ducadii, waqul rabbi zidnii cilma. Inaa aqoonta aad kororsato waa qofka noloshiisa, ardaydeenna iyo innagaba. Suuraddii ku xigtay maxay ahayd? Yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almudathiru, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla iyo yaa ayuha almudathiru qum faandir. Labadaas suuradood baa nabiga sala allahu calay wasalam suuraddaa ku xigay. Labadu maxay ka warramayaan? Inaad markii cilmigii lagugu soo dejiyey ama aad baratay, qofku waa inuu barta, nabigeennana waa lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam, inaad ku kacdo ood ku dhaqaaqdo oo adiga naftaada uu nooleeyo. Sibqat allaahi waman axsanu min allaahi sibqa. Waa inuu adig ku bedelo. Waa waxaan wax u baranayno, xafladaynuun ma aha iyo farxad keligeed. Waa inaad isbedesho ood bulshadan khayr ku soo kordhiso ood naftaada ka hanato dhibkeeda, dheefna aad yeelato. Waa inuu cilmigu adiga ku anfaco. Qum illeyla ilaa qaliila, qur-aankii u kac baa lagu leeyahay, ku noolow. Ardayga maanta xaafidkii halka aan uga xafladaynay waxaa laga rabaa habeenkii dadka hurdo inuu kaco, qur-aanka inuu akhriyo. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiilan bu alla yidhi subxaana wa tacaala.
Habeenkii ayaa istaagga ku wanaagsan oo cibaadada ku wanaagsan, odhaahda alle la weydiisanayana ku qiimo badan. Marka qofka qur'aanku ama inaga guud ahaanteenba waa inaan cilmigan baranno, Ilaahay uu inoo dhoweeyo, inuu Ilaahay kaa fogeeyo ama uu noqdo midaad dadka ku dhibto ama aad kula doodo ama aad ku xaqirto ama aad ku kibirto ma aha. Waa tawaaduc, waa wanaag, waa khayr. Aayadda suuradda ugu dambaysa waa qum fa andir, cilmigaa aad baratay dadka gaadhsii. Marka adigu waa inaad kororsato ood horay u socoto, Ilaahayna uu kuu dhoweeyo, bulshadana aad gaadhsiiso. Sidaa maanta maamulka mu'asasada iyo macalimiinta wanaagsan ay inoo soo gaadhsiiyeen ayaa idinkuna waxaa la rabaa inaad xalaqatu dikri xaafadaha laga bilaabo oo hooyooyinka laga saxo faatixada. Faatixadu waa suuradda keli ah ee qof kastoo muslima maaragtay fardul cayn ku ah. Faatixada waa in la saxdo oo idinku aad ka saxdaan maadaamaad qur-aanka Ilaahay barateen guriga inta joogta si ay salaada ugu hagaagto. Intaa ka badan qofkii qaban karana ahlan wasahlan. Kelmaddaasi waa taa, waa aasaaska xayaatada qofka mu'minka, waa aqoonta uu kororsado iyo aqoontii uu Ilaahay u dhaweyso iyo bulshadiisa uu kula noqdo. Machadka ama mu'asasada qiimaha badan waxaan leeyahay la garab istaago, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dhoolla caddayntuba hiilimaad leh, qosolka qofku hadduu kuu qoslo wuu kuu hiiliyey. Qof walowba laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Kitaabka Ilaahay maalin buu iman doonaa qiyaamaha iyadoo aad iyo aad xaaladdu u adag tahay, qof walowba calaaqa la yeelo inuu dadka gaadho, inaad maaragtay wax ku tarto, inaad kelmad u tiraahdo, inaad yani qof walba markii caruurtaadu ayba ka baxayso aad jaar la tahayna xuquuq kale kugu yeelata. Waxaan leeyahay hala berber istaago, kiradaa maamulku ay ka cawdeen ha laga saaro. Waa wax yaroon isku dardaro, watacaawanuu cala albiri waataqwa, wax yar yaroo isku daro, Ilaahay baa aqbalaya, kitaabkiisa ilaashanaya, way soconaysaa. Ha laga warhayo, ha la soo ziyaarto waalidka. Si gaara waxaan u leeyahay macallimiintii maamulka ha loo tago. Innaga Soomaali haddaynu nahay dhibka ina haysta waa inaan isira dareensiino. Waxyaalo qaar waan ku wanaagsannahay, dadka qur'aanka ugu jecel baynu nahay caalamka, dadka qur'aanka ugu yaqaanana waynu nahay caalamkaa inoo qiray. Mashruuca keliya ee Soomaali ku guulaysatay kitaabka Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Maxaa ka qiimo badan? Adduunku wuxuu inoo qiray qur'aanka inaynu caalamka u naqaano. Musaabaqaa la qabanaya dunida inta ka soo qayb gashay ee musaarakaynaysaba waa Soomaali. Kanadu ka yimid, Yurub, meel Ameeriku ka yimid, Soomaaliyu ka yimid, xagganu ka yimid, dhammaan jinsiyado kala duwan bay wataan, kulluhum Soomaali. Waa naajix wey. Macallimiintu maadaama oo qur'aankii kariimkaa aynu naajix ku noqon, in la garab istaaga ma mudan yihin mise ma mudna? Dee ila hadla si caadi ila hadla. Hada almashruuc yani cajiib. Marka waxaa la rabaa dhaliil baynu leenahay xaggaa dhigashada iyo barashada iyo jacaylkiisa waan ku fiican. Dhaliisha aynu leenahay waxaa weeye waalidku goormuu madrasada tagaa? Markuu cabanayo, caryaa laxni ka tiraya. Markuu cabanayo ee ilmo laga dilay ama waxbarasho ka cabanayo, maalintaasuu tagaa. Saxna ma aha. Saxdu waxaa weeye maalmo badan baa nabad la ahaaye oon ilmahana lagaa dilin, cabatinna jirine, inaad tagto adoo sanad maqnaa oo nabadii caanaha maalin macallinku uu ku dhuftay meel khalada kaga dhuftay ayuu waalidkii imanaya oo laysbaranaya. Marka macallinkii mawl baad isku baranaysaan iyo cadho, mise waxay ku fiican tahay nabadgelyo in laysku barto? Waxaan leeyahay taa aan ka guuro. Waxaa la rabaa waalidku inuu ilmihiisa markuu juus dhammeeyo uu soo ziyaarto oo uu yimaado. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa waalidkeen Doctor Maxamed Yuusuf, Muqdisho uga soo duulay caruurtiisoo maanta qur-aanka khatimaysa inuu xafladda kala soo qayb galo. Anaa mataarka geeyey maalintuu sii socday, wuxuu igu yihi waxaa mawcid ii ah hablahaygii baa qur-aanka dhammaynaya inaan maalintaa xafladda imaado. Waalidkaa waxaan codsanayaa in loo sacabeeyo. Jazaakum Allah. Waxaan ka wadaa waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alqulub. Qur-aanka aan weynayno, macallimiinta aan soo ziyaarano inagoo faraxsan oo u hambalyaynayna. Ardaygaygii baa juus dhameeyey, macallimaanta waa idin soo siyaartay, ardayda waxaan u wadaa ma aragtay farxad baan u wadaa. Saasay ku fiicanta. Maalinta ilmaha wax lagu dhufteed cabanaysa haba imanin, Kadaa kadaa, maalinta farxadda imow. Hadday noqoto inaad timaado maalin dambood sidaada u timidood hambalyo wado, in yar raaci, waxaa tahay intaana way yaro jirtaa, saasay ku fiicanta. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa mu'asasada iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo xuduurka dhammaan. Ilaahayna aqbala, aamiin dhaha. Ilaahuna aqbal, ilaahuna qaado, awliyadaada nagu dar, kuwa aad tiri laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugo iyo walbahaar midna arki maayaan iyo yabaal. Ilaahu nagu dar liiska wanaagsan, ilaahu xagga hore, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Salaadda baa malahayna haysaa. Marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa waxaasoo taskiyaa runtii oo Sheekh Yuusuf sheegay. Allahuma laa taakhidnaa yaa rabbi. Midda labaad, waxaan hambalyeynayaa macallimiinta runtii tacabka awlaaddaa gelisay oo mudnaanta koowaad iyaga aynu siinayno, iyo maamulka maraakista Iqra oo Sheekh Cabdifataax qaarigeenna qiimaha badan, Ilaahay ha barakeeyo, oo mumayskii munaasabadu lahayd ay ka mid ahayd in labadii caruur ahaaye uu dhalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ilhaamiyey inay sidiisoo kale xufaad noqdaan. Hada min fadli rabbi, alxamdu lilah. Midda labaad, hablaha qiimaha badan ee qalanjabiyey iyo wiilasha qiimaha badan iyo waalidka halka dambe jooga ee haweenka u badan ee tacabka geliyey, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaan ehelka Ilaahay noqono. Waxa maanta Soomaalidu isku riixriixaysaa waa qabiil. Waxa maanta laysku qiimeynayaa ama runtii lagu kala qalbi duwan yahay, wax kastoo nolosheenna ka midana la falgalay waa qabiilka. Laakiin ehelka dadka Qur'aanka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ku jeeni qaaran, ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaas. Markaa cid ehelkiisa la noqdo Ilaahay baa ugu fadli badan subxaanahu wa tacaala. Kuwa liiskaa gala inuu Ilaahay xuduurka iyo ardayda qalanjibinaysa iyo waalidka iyo intayna barta fadhidaba Ilaahay ka dhigo. Ta muhiimkii waa taa. Waad mudantihiin in wakhti badan aynu wada qaadanno. Wakhtigii salaadeena haya sidaa hore aan u sheegay. Qalanjabintiina waa gebagabo, dadkuna howlo badan bay leeyihiin. Cid lala nasto, wakhti lala qaato, lala joogo, lala ixtifaalo, ciddaa Ilaahay qur-aankiisa xambaarsan baa ugu qiimo badan. Laakiin wakhtigii baan daynoo saamaxayn, waana wakhti kulul. Marka waan idin ducaynayaa, waan idin hambalyeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadnaqaynaa nicmadan aynu ku jirno, farxaddan quruxda badan ina waafajiyey, inoo suurtogeliyey inaynu la faraxno ardayda quruxda ay ka muuqato Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii xafiday. Waa farxad aan farxad ka weyni jirin inta adduunyada la joogo. Farxadda aakhirana insha Allahu tacaala lagu gaadhayo. Marka labaad, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta mu'asasada Iqraa ee xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada ubadka, oo xaqiiqatan midhaha aynu arkayno inoo soo saaray. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa martida qiimaha badan leh ee culimmadii ugu waaweynay dalkeenna ee Qur'aanka ku suntanaa ay nala joogaan, iyo sheekhiinii muftigii oo ima hadda inaga baxay, iyo suldaankii iyo inta kale ee mudanta iyo culimada ee jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabooyinkay soo qaadeen dhammaantood ha barakeeyo.
Kelmadda koowaad waxaan odhan lahaa maamulka iyo macallimiinta midhahan inoo soo saaray. Waxaan leeyahay wax tacab la geliyo oo dadaal lagu bixiyo waxa ugu mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo dadka la baro. Ilaahay hadduu taa idin waafajiyey, Ilaahay ugu mahadnaqa marka koowaad, Ilaahayna ajar kaga raadiya, siina wada cid idinla mid ah oo shaqadiinoo kala haysa mooyaane cid idinka shaqo wanaagsani ma jirto. Waxaa idinku dabaqmaya qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Kuwa baraysaana iyagaa dad ugu khayr badan wax dhigta, idinkuna kuwii ugu khayrka badnaa ayaa tihiin. Ardayda ku sugteen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xafidsiiseen waa masaaxif idiin shaqaynayo, ajarkooda idiin soconayo. Sidoo kale waxaan farxadda la wadaagayaa ardayda maanta qur-aanka dhammaysay oon leeyahay awowyaashin baa jooga. Maaha awowyaashiina xagga abtirsiimada ee laakiin awowyaashiinii sanadka iyo qur-aanka. Kol hadday Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Axmed Macali Ibraahim suldaankii idinla joogaan, maanta farxad bay idiin tahay. Waa duco waalid, waa duco macallinkii macallinkiisii, maadaama macallimiinta inta ugu badan aan isleeyahay waa macallimiinta labadaa sheekh iyo ardaydoodiibaa in badan soo saartay. Xaqiiqatan farxad bay idiin tahay. Waa ducadii maanta dhacaysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waanay ku farxayaan maanta markay arkaan midhihii ay soo saareen, midhaha ay soo saareen. Kelmadda kale waxaan leeyahay waalidka, waalidow haddii aad in badan tabcaysay, subaxii aad kalahinaysay, goor hore aad u kacaysay, galabtii aad caraabinaysay, maanta ayaad farxad dareemaysaa. Tacabkii aad la soo martay inankaaga iyo inantaada iyo dadaalkii aad gelisay maanta ayaad kaga gamaysaa insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa tacabkii la geliyey iyo qur-aanka ay xafideen Ilaahay ku sugo subxaana wa tacaala. Ardayda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisiibaa xafideen. Laba qaybood sidii laynoo sheegay, arday aan 150 ka yarayn ayaa laynoogu sheegay, 80na inay qur-aankii ay dhammaystireen, 80na waxa weeye kala barhkii ay dhaafeen amba dhowr iyo 70. Waa guul weyn xaqiiqatan. Waa maalmaada soo martay magaalada Hargeysa qofka xaafidka farakutadiisu ahayoo la yaqaanay, maantana markas keliya ayay intaasi inooga soo baxday. Waxaan leeyahay tacab badan baa weli idiin harsan. Qur-aankaa xafideen sida usii sugi lahaydeen, sidii aa u fahmi lahaydeen, sidaa markaa waxa weye culuumkii shareecada ee idinsii fahansiinayay oo usii baran lahaydeen ku dadaala. Weli ha ka fogaanina talada macallimiinta iyo tusaalayaasha ay idin siinayaan. Ka ducaysa waalidka oo waxa weeye taladooda mar walba garab jooga. Ilaahayna waan idiin baryaynaa in idinku sugo. Xaqiiqatan markasuu Iqra markii xaafadan la soo degayey jaamacaddana la furay, waxaan ka mid ahaa dadkii Sheekh Cabdifataax uu la tashaday, aanu isla qiyaasay baahi badan inay xaafadan ka jirto, maraakiistii waaweynaana ay ka fog yihiin. Sidii baa markaskaa lagu bilaabay. Maanta waa ka intaa inoo soo saaray. Markay intaasi qalinjabinayaan, maxaad u malayn kartaa inta dhiganaysana? Aad bay u fara badan yihiin xaqiiqatan. Annagoo dareensan Cabdifataax haddana wuxuu ka sii warwaraa ardaydu halkii ay tegi lahaayeen markay qur-aanka dhameeyeen. Waxaanu talo ka wada lahayn maalmo dhoweyd in xaafadda haddana loo soo dhoweeyo macad shareeca oo ardaydu markay qur-aanka dhameeyaan ay waxa weeye ku sii wataan shareecada inay bartaan. Sidaa daraaddeed baan idiin soo jiidnay laan ka mida amba farac ka mida macadu dacwa oo jaamacadda garabkeedaanu ka furnay, si ardayda qur-aanka dhammaysay insha allahu tacaala ciddii shareecada sii wadanaysa ay uga dhigtaan. Ilaahay ha barakeeyo. Hal qodob unbaan odhan lahaa waalidka iyo deegaanka xaafadani haddaynu nahay in lagu xisaabtamo Oo weli siduu inoo sheegay maamuluhu, guryo kiraa bay madrasadu ku jirtaa, way inoo dhammaystirmi doontaaye in loo diyaargaroobo siday madrasadu u heli lahayd amba mu'asasadu goob u gaara oo waqfiya oo loo dhiso oo howlaheeda ay ku gudato biidni illaahi tacaala. Taasina wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Arrintaana ma ku talagala waalid, ma ku talagala arrintaa inaynu markaskaa ka dulqaadno insha Allahu tacaala. Dhulkiina waa la hayaa, waa ka masaajidku dhisay in la dhammaystiro. Taas baynu insha Allahu tacaala gacanta isku qabsan doonaa. Xafladdan xafladdeeda waxaynu ku talagelaynaa markaska oo dhammaystiran oo inoo dhisma. Ilaahayna waa inoo fudaydin, idinkuna ducada raaciya, weliba qolada xufaadi maanta ku duceeyaan, Ilaahay inoo aqbalo. Aamiin aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanu Sheekh Maxamed sheekhu tegin, waxaanu guddoonsiin doonaa shahaadooyinka ardayda qayb.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh inagu kulmiyey xafladan qiimaha badan aynu ku sharfayno, ku weyneynayno ardayda qiimaha badan ee bartay hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta mu'asasada Iqra' oo runtii dadaal xooggan geliyey ardaydaasi ee qur-aanka dhameeyey iyo kuwa kale ee ku xigaba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta sharaftii qiimaha leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey ubadkooda inay baraan qur-aanka. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiyey, iyagana waa u mahadnaqaynaa waalidkaasi dadaalka ku bixiyey ubadkoodii inay bartaan oo ay hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala bartaan. Miisaanka xasanaadka Alle subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Intaa kadib waxaan xoojinayaa hadalkii maamulaha ee ahaa ubadku intay yar yihiin in loo daayo dugsiga qur-aanka. Waan la qabaa fikirkaa qiimaha badan ee ah intaa uu ilmuhu qur-aanka xifdiyayo isagoo da-yar in dugsiga qur-aanka loo daayo oo uu dhammeeyo, dugsiyadii qur-aankana loo raaciyo aasaasiyaadkii. Ilmuhu markaasi wuxuu fadhiisanayaa fasalkiisii markaa uu marayey, macnaha isagoo 10 jira hadduu dhammeeyo qur-aanka oo 10 sannadood qur-aankii ku xifdiyo, iskuulkiina waxa uu fadhiisanayaa grade 5 ama 6 buu toos u tegaya. Markaa waqti dhaafay oo xagga iskuulka ahi ma jiro, waxaa kaabis u ah intaa waxaweye loo raacinayo, waqti fiican oo wanaagsanna waxa uu helayaa qur-aankii barashadiisii. Culays fara badanna ku dhici maayo, oo carruurta in badan waxaa haysta culays badan iskuulladii oo waxaweyn ay tegayaan, dugsigii qur-aanka oo laga sugayo qur-aankii iyo subciskii, habeenkii oo laga yaabo macallin kale inuu guriga ugu imanayo, culays badan baa ilmihii ku dhacaya. Taasi waxay keentay inuu ilmihii ka hadho waxbarashadii, qur-aankiina gaabisuu noqdo, iskuulkiina aanu waxa weeyaan markaasi aan waxbarashadiisu wanaagsanaan. Laakiin tan kale waxa uu waqtigiisoo dhan gelinaya qur-aanka. Markaa qur-aankii uu dhammeeyo, kaabistaa hoose ee loo raacinayo ee mawaaddaas ahna loo sameeyo, wuxuu fadhiisanayaa isagoo da-yar oo qur-aankii xaafid ku noqday ee iskuulkii garan fiican ayuu ka fadhiisanaya. Taa markaa maamulaha waa la qabaa. Ta labaadee kalena waa ardayda qur-aanka dhammaysay. Dee culimmadii baa inoo sheegtay oo macallimiintaydii ahaa ardayda in dugsiga loo daayay intay qur-aanka sugayaan, iyadana waa mid aada u muhiima oo aan markaba waxaweyn ardayda laga saarin ama waxaweye laga joojin, tacab qasaar bay noqonaysaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. In yar iga raalli ahaada, xoogaa codkayga Waa yar duriyey, markaa waxaa laga yaabaa inuu codkaygu dadka wada gaari waayo, anna waa soo koobaya. Marka u horeysa, Ilaahay baan mahad u celinaynaa subxaana wa tacaala, oo u mahadnaqaynaa oo u shukriyeynaa inuu inoo soo dejiyey acdamu kitaabin, kitaabkii ugu weynaa, oo uu inoo soo diray afdalu rasuulin, rasuulkii ugu fadliga badnaa, oo uu inaga dhigay afdalu ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu fadliga badnayd ee Ilaahay ummadda uu soo diray ee Nebi Maxamed ka soo dhex saaray. Horta ummaddan waa ummadda fadligaa leh, kitaabkii ugu fadliga badnaa, nebigii ugu fadliga badnaa, ummaddii ugu fadliga badnayd Ilaahay ka beeray subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas waxay laynaga rabaa inaynu shukri arrintaa ka celinno, Ilaahay u mahadnaqno. Waxaa kaloo inugu mahadnaqaynaa dad baa weli ku baaqaya gaalnimadii oo aan islaamnimadii arag oo aan tawxiidka maqal. Ummaddan waa ummaddaas Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala u baray ee u furay, ee macallimiin u diyaarsan iyo waalidiin u jabsan iyo arday diyaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku qoofalay. Marka markaskeennan Iqra wuxuu ka mid yahay maraakista mutamayiska ah ee ka dhex muuqda maraakista kale, waayo aan Cabdulfataax oo nin maaragtay dee qaari ah oo qur-aankiisa lagu raaxaysto oo aan meel fog uga nimaadno ayaa maanta markaskan dee gadhwadeenka ah oo isku dubariday oo ardadaa soo saaray, isaga iyo macallimiinta ka howlgasha macadka, waxaan ujeedaa markaska. Waxaan idiin sheegayaa, Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man callama aayatan min kitaab illaah falahu hawaabuha maa tuliyat. Qofka aayad qur-aana cid bara, ajarkeeda iyo abaalkeeda ayuu helayaa inta la akhriyayo. Waa aayad qura. Bal ka warran fadliga ay yeelanayaan macallimiintu. Dee nabiguna wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: afdalukum man tacallama alqur'aana wa callamah, wa fii lafdin khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku fadli badan ka qur-aanka bartay ee dadkana bara. Qofkii doonaya inuu arko kii inoogu fadliga badnaa, meel kale yuu tegin, macallimiinta qur-aanka dadka barta oo keliya uun ha la rafiiqo, ha arko, ha qiimeeyo. Kuwaas weeye kuwa cid walba ka fadli badan, kuwa madaxweynayaasha ka fadli badan oo ka fadli badan culimmada inteeda kale, waa macallimiinta qur-aanka dadka baraya wey, bishahaadati nebiy. Nebigaana arrintaa uga markhaati kacay. Waxaan leeyahay ardada qalin jabisay iyo ardada soo gaadhay ilaa qur-aankii kala badhay ee halkan laga shaaciyey, horta hanii'an lakum baan idin leenahay, waa idin bogaadinaynaa, waana idin tahniyadaynaynaa. Liyahlika alcilmu fiikum, cilmigaa bogaadsada oo qalbigaa ku haya, oo qur-aanku wuxuu u baahan yahay in lagu fara adayga ku fara adayga. Qur-aanka in la xifdiyaa waxaa laga yaaba dadka qaar inay u fududaato, laakiin waxaa ku adkaataa inuu qur-aankii hayo. Sida qur-aan lagu hayn karaana waa tacaahud, inuu habeen iyo maalin ka warhayo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa mathalu saaxibi alqur'aan ka mathali saaxibi alibil. Ninka qur-aanka hayaa ee bartay wuxuu la mid yahay nin geel leh. Ninkaa geel hadduu dee tacaahud ku sameeyo oo ka warhayo oo uu dee dabarka u jiido oo uu seeteeyo ama uu hoggaan ku hayo, dee wuu hayn karayaa. Hadduu awrkii dabarka ka furana, dee awrku u dhaqaaqayaa. Marka sidaas oo kale reer miyigeennuna waxay yidhaahdaan ishaada ama ushaada. Waa in meel ishaadu ka arkayso geeli joogaa, ama waa inaad ushaba la dhacaysaa oo dabada ka wadaa. Ishaada ama ushaada. Qur-aankiina waa la mid. Waxaa kaloo aan munaasabadda kaga faa'iidaysanayaa, Waar macallimiintiina qiimeeya oo qof walowba macallinkii wax ku baray iyo maamulahaagii qiimee oo soo xidhiidhi, oo maalintaad malcaamadda ka qalin jabiso ha odhanin khalaas, mar haddii malcaamaddii aan ka tegey waxba maaragtay. Laakiin intaad xidhiidh la leedahay macallinkaagii baad qur-aankiina xidhiidh la sii leedahay. Qur-aankii markaad dhammaysaanna dee qiraa'aadkiina waa idin sugayaan, oo isaguna intaas oo nooc oo qur-aanka inaad u akhridaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, macallimiintu way mahadsan yihiin, maamulkuna wuu mahadsan yahay, waalidiinta oo aad u dadaalayna way mahadsan yihiin. Ardadana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu cilmiga ah barateen iyo qur-aanka ah xifdideen iyo Ilaahay mid naafica ka dhigo, naftiinana Allaha ku anfaco, deriska iyo ummadana Allaha ku anfaco, kuwii ducaad ku noqdana noqda, mid walibana mid si dugsi sii kiciyey oo dadka sii barana noqda, dadkiina wax ku soo celiya oo xalqad bilaash ah. Dee habluhu hablaha ha u sameeyaan, inamaduna inamada ha u sameeyaan. Qof walowba sidaa uu yidhi, waxaa la yidhi nin la odhan jiray Abu Mansuur Alkhayaad oo dhintay 499-kii hijriyada, sida kitaabka loo yaqaano Annihaaya ee Ibnujazari uu leeyahay, ayaa wuxuu ku qoray qiso ah 70,000 oo qof arday buu wax baray. Markaasuu dhintay. Markuu dhintay baa waa lagu riyooday, riyaa sheekhii lagu arkay. Sheekh, maa facala Allahu bika? Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Bal ka waran, adigii naga tegaye. Qaala gafara li, Ilaahay way dembi dhaafay. Muxuu kugu dembi dhaafay baa la yidhi. Bitacliimi asibyaana alfaatixa buu yidhi, inaan carruurta faatixada baray ayuu Ilaahay iigu dembi dhaafay buu yidhi. Bal qofka qur-aanka oo dhanna dadka baray ka warran, faatixadaasaa laygu dembi dhaafay buu yidhi. Marka qof walba waad awoodi kartaa inaad hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo hablaha kula midka ah iyo inamada inaad u yeedhood wakti iska goyso oo aad si majaan oo bilaash ah qur-aanka ugu dhigto. Taana iyadana ogaada. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yamuna calayna wacalaykum alcilma annaafic, wa an yarzuqana alikhlaas fi jamiici alacmaal, wa an yajcala hada almarkaza mubaarakan. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Wa an yakfira lana waliwaalidiina walimashaaikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almu'miniin walmu'minaat walmuslimiin walmuslimaat alaxyaai minhum walamaat. Waddankana u duceeya idinkaa ah ardadii iyo xufaadii waddanka. Ilaahay nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanno Ilaahay inoo taam yeelo, shar oo dhanna Ilaahay inaga ilaaliyo. Sala Allahu calaa nabiyina.
الحمد لله رب العالمين. أولا إلهي baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale intii halkan ka hadashay, culimadeennii, salaadiintii, xildhibaanadii iyo haldoorkii halkan ka hadlay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maamulaha madrasadda Iqra iyo macallimiintiisa qiimaha badan, saaxiibkay Cabdifataax Cismaan Cumar, iyo da'yartan quruxda badan ee ay soo saareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ee kelmaddaydu waa mahadnaq. Waxaa kaloo aan iyagana u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan iyo ardaydan quruxda badan ee qiimaha badan ee soo buuxiyey farxaddooda maanta aynu la dareennahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajasaakum Allahu khayran. Waxay xaafadani ay dadka dheer tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Sheekh Cabdifataax oo asalkiisii iyo faraciisiiba aa arkayseen haddii Ilaahay ka dhigo culimmadii oo maanta muasasadan Iqra ay xaafadeenna ku taallo oo dadka iyo ardayda quruxda badan ee wanaagga iyo farxaddu ka muuqato ay soo saareen. Aad iyo aad iyo aad baan marka labaad ugu mahadnaqayaa. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa dardaarankii iyo ducadii intii halkan ka hadashay ay yidhaahdeen ee ducadaha Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo aqbalo.
Waxaan kelmad odhanayaa ardayda iyo waalidiinta intii halkan laga yidhi ee dardaaran iyaduna ahayd inay qaataan insha Allahu tacaala oo kalaamka Ilaahay ay maanta barteen ay ku camal falaan, aanay ka hadhin, wehel ay u noqdaan Qur-aanka, hayaanka waxbarasho ee diiniga ay halkaa ka sii wadaan. Taas ayaan boorinayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala madrasadda Iqra insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya afkii xaafadda iyo afkii waalidka, inaanu qayb ka noqon doono insha Allahu tacaala dibudhiskeeda, oo insha Allahu tacaala aan dibudhis ka noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan Eebbaweyne ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo qurux badan iyo sanado qurux badan oo farxaddan oo kalaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sidan oo kale inagu simo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaanan ilaawahayn hooyaday Kinsi Cadaane Xuseen oo miyi uga timi xafladan qalinjebinta. Hooyo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ilaahay cimrigaaga ha raajo, camalkaaga ha raajo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkana waxay keenayuun waa arday aan waqti fiican wada qaadanay iyo maamul iyo macallimiinba. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay guulaysta labada daaroodba. Waayo farxad insha Allahu tacaala inuu Ilaahay joojiyo maalinta qur-aankana isku xidheen oo haddana Ilaahay joojiyo xafladdii khitaamkiina.
Waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafta iyo ardayda ka qalin jebinaysay Qur-aan Kariimka. Anigoo ku hadlay magaca Dahabshiil Group, insha Allah waanu ka qayb qaadan doonaa si weyn aasaaska madrasadda. Aadna waad u mahadsantihiin.
الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين الذي بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحضور الكرام، مشايخنا ومعلمين الأفاضل، أولياء الأمور الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي اليوم في هذه المناسبة العظيمة التي طالما كانت حلما غاليا لكل واحد منا، إنها مناسبة ختم كتاب الله الكريم، القرآن الذي هو نور قلوبنا ومرشد حياتنا. لقد كرمنا الله سبحانه وتعالى أن جعلنا من أهل القرآن، وجعل لنا هذا الشرف بأن نحفظ كتابه العزيز الذي هو أسمى مراتب العلم وأعظم ما يمكن أن نحمله في صدورنا. زملائي الأحبة، اليوم نضوي صفحة جميلة من صفحات حياتنا بعد أن اجتهدنا وثابرنا وعشنا مع آيات القرآن الكريم وتدبرناها. لقد مررنا بأيام وساعات مليئة بالتحديات، لكننا بفضل الله سبحانه وتعالى استطعنا أن نختم هذا الكتاب العظيم. لنكن دائما على يقين أن القرآن ليس نهاية الطريق، بل هو بداية عهد جديد في حياتنا، عهد المسؤولية تجاه هذا الكتاب، فهو أمانة في أعناقنا يتوجب علينا العمل به وتطبيقه في حياتنا اليومية ونشره لمن حولنا. معلمين الأفاضل، لقد كنتم لنا خير سند وخير موجهين، أنتم من غرس فينا حب القرآن لكم وصبرتم على تعليمنا وساعدتمونا في كل خطوة. ما وصلنا إليه اليوم كان بفضل الله أولا، ثم بفضل جهودكم المباركة. لكم منا كل الشكر والتقدير على كل ما بذلتموه وعلى كل حرف علمتمونا إياه. ونسأل الله أن يجزيكم عنا خير الجزاء ويجعل ما قدمتموه في ميزان حسناتكم. أولياء الأمور الأعزاء، أنتم أصحاب الفضل بعد الله في هذا الإنجاز. لقد كنتم الداعمين لنا في كل لحظة، تتابعون تقدمنا وتشجعوننا وتحثوننا على الاستمرار. نحن اليوم نقف هنا بفضل دعائكم وصبركم وحرصكم على أن نكون من أهل القرآن. جزاكم الله عنا خير الجزاء، ونسأل الله أن يجعلنا قرة أعين لكم في الدنيا والآخرة. زملائي الخريجين، إن ختم القرآن نعمة عظيمة، لكن الأهم أن نبقى متصلين به، قارنين له وعاملين به، متدبرين آياته، لنحرص على أن يكون القرآن نورا يضيء دربنا وسراجا يهدي به خطواتنا، ولنكن قدوة حسنة في مجتمعنا بتطبيقنا لتعاليم هذا الكتاب العظيم.
وفي الختام أدعو الله أن يبارك لنا في هذا الإنجاز، وأن يجعله حجة لنا لا علينا، وأن يثبتنا على طريق الحق، وأن يجعلنا من العاملين بكتابه المتمسكين بهدي نبيه صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
Aad bay u mahadsantahay.
Tacaala wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay marti sharafta maamuuska ardayda aad iyo aadka u qiimaha badan. Ilaahay baa mahad iskale. Halka waxaan ka aqrin doonaa gabay yar oo ku saabsan aqoonta. Ardayahay, cilmigu waa iftiin aadanaha hagee, marna waa awood aad filkaa kaga adkaa tahay, waa sida aroor shamsiyo ogta waa beriye, ambadkiya wuxuu kaa jira inaad asqawdaaye, marna waa arsaaqiyo waxaa dib ugu aydaay omos iyo abaar iyo adoo bacad ku infaaday, waa guri ogbaado gadaal ku ilsamaa tahay, marna waa asbaabaha naflu ku intiqaalay, waa aalad lagu xogsado lagu adeegtahay, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday. Adduunyadu hadday kaa baxdo iibku socon waayo, waa ramaad ermaadan marqahaabid ku maashaaye, markay dunida wadaylanta sabiga ooyayo, waa ramaad ermaadaad